Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Waa walaashii Mari iyo aragti kaleto cusub iyo maalin kale oo aada u qurux badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meel baa dunida ka joogtiin, waa idin salaam. Waqti alaala waqtiga idiin tahay ha idiin wanaagsanaado, anigana waqtiga ii tahay ha ii wanaagsanaado. Maasha Allah. Ka sheekay ilmaha habarito ahaa, ilmaha eedadu ahaa, ilmaha stohdu ahaa, ilmaha macuudu ahay, dhammaan ilmaha waalidku ahay. Waxaa rajeeyaha inay nabad qabaan. Allaha daayo, Allaha barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Inta dhimata Allah unaxariisinta, noolna cimri dheer, caafimaad, cibaado suuban Allaha siiyo. Inta xanuunsan waxaan leeyahay xanuunka Allah ka dulqaada, aamiin yaa rabbi. Inta dhimatana gadaashooda Ilaahay nama fidnayo. Waalideynteena dhammaana Jannatul Firdaws kuwa ku kulma Allah naga dhiga, aamiin yaa rabbi. Qof walba oo muraadlana muraadkeeda Allaha sahlo, aamiin. Bacda duca, bacda salaan, walaashii Mari maanta maxay idiin wadaa? Maanta waxaa idiin wadaa, dhowr jeer waxaa i weydiiseen Marinahe face washka, face wash kulaha waa bilaabay yaa face washka aa wejiga ku dhaqatid ya abo face magacooba ahaa face washka yaa iska raali naqda. Face washka aa wejiga ku dhaqatid, macnaha wejiga alaabaha aa ku dhaqatid, Marine nala qaybso. Waxaa rabnaa face wash yaasha aa wejiga ku dhaqatid inaa nala qaybsatid. Aan inta badan waxaa ku dhaqi jiray si aan hadda korna waa soo geliyay qajaarka. Qajaarka waa iska dhaafe oo horta markaa wejigaaga adi oo sensitive yahay amba jir xun aa qabtid, qof jir xun qoomaa jiro may, astaqfirullah alcadiim, Ilaah dambiga naga cafi. Ilaahay korkeena waxay ahayd waa caafimaad oo leeyahay yaal dambaabi. Laakiin marmar waxaa jirta dadka isku mid maa, sensitive aa taha mar bini-aadanka isku body ma ahan. Dadaa sensitive, dadaa raashinka allergy ku eh, dadaa waxaa ku dhaha qoraxda dhibe, dada qofba waxaa dhibo. Adi haddii aad maaragtay dhibaato gooniya ummadda qaar qabta, qaarna ayna qabin, adi kaliga aa qabtid, waa aragta waxbaa raadinaysaa. Aniga dadka waxaa ah sensitive-ka ah, sidaa hor u sheegay, mar walbana waa sheegaya oo wejiga sensitive-ka waa ujeedin wejigeyga, alxamdulilah, hadda waa soo reesta, waa soo caafimaadooya. Dadka inta ka gaduudana ahay, gaduud keliyana ma aheene, kuleel, qandho, kuleelka inta ka baxa indhaha hoostooda uga sii madoobeeyaha, adi rafaadaa ku qabay. Inta gal, xagga gal, dhakhtar tag, inta tag, inta tag, dhakhtar indhaxeyd, cuntada sensitive ku tahay, caanaha ku dhibaayo, hebelo, ukunta, mid bal wuxuu kuu sheegaa. Markaasaa iskaga dabar wareegi jira. Alxamdulilaahi, Ilaahay daawadeena soo iftiini karo, Ilaahana meesha ku jirto og, Ilaahay daawadeena hana soo iftiiniyo. Kadib waxaa go-aan ku gaaray inaan iskaba joojiyo waxyaabaha oo dabiiciga iyo wax wejiyada u fiican iyo inaan raadiyo. Waxaa helay shaambadan yaa soo ujeedin. Shaambadan axay ahayd helay. Shaambadan waxaa waaye face wash waaye. Waa kaasaha magaceeda waxaa ku qoran "cleaner for normal to dry skin, cleans and hydrates without". Adiga hebelow hebelow maa fahamteen? Hebelow hebelow markaa idin leeyahay waxaa ka wadaa xoogahay Ingiriiskeyga saa hore idinkugu sheega, very faralaab waay, ma fahamteen? Marka very faralaab in farkagelisaan ku aan beledka ku maraa waa daadsham kasaaye yaa mana aqaan. Waxaa ka wadaa waxay ahayd wejiga qaleelka ah. Kolley dadka yaqaanaa yaqaano, waa tasaa magaceeda. Waxaa la dhahaa kara, kolley waa kaas magaceeda, soo ma jeediin magaceeda? Idinka lenoo akriyeysiin, sababto taa aniga asxaabteeda waxaa ku jira dad jaamiciya oo waxaan ku dhahay say walaahina bay hey ilma adeeryaalo, say walaahina waxaan ku dhahay mahuwa iiga buuxaa see waay habrir iisoo akriya yaa gabartiinan waa ii akrisay. Laakiin kastay ahaataba waa kaas ahaa. Idinka insha Allah isoo akri doontiin. Shaambadana wejiga ku dhaqaa, wejigayga tanaa ku dhaqdaa. Waxay siinaysaa qoyaan, wejiga qalaalka faraha badan way ka bixinaysaa, sibix sibixna kaaga dhigaysaa, micnaha shaanshaan wejigaa waxaa loo maleeyaa normally weji oo waxay ahayd aanan kareen weligiis la marinin oo u ekaa doonaa insha Allah tacaala. Adiga quruxaana qahaysaa, qurux normal ah ya hee, quruxtii Ilaahay kusii waaye. Soomaali fool xun aan weligay maba arkinba. Taas waa taas. Kareenkaana ka daba marsanaysaa, isla shirkadii waay, ayagaa isku leh, ma fahanteen? Kareenkaana ka daba marinaysaa, sababtoo taa markaa aa shaambada ku dhaqdid kabacdi kareenkaana isticmaalaysaa, kareenkaana dhac isku doontiin. Taas waa taas. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kareenkaana aada u fiican yahay, waa kaasaas waayo, cad yahay, barafuun ma lahan, wax oo ma arkino kuleel ah ma lahan. Adiga waxaa waaye maasha Allah, kareen oo markaa wejigaaga aa marisid naacim naacim aa ka dareemaysid. Xoogaa luuqadana ibareerisa, laakiin ballan waa meelaa soo saara. Maxay ahayd baashaan mujeediin? Idinkana ha u dayama la-aane. Labadan waa hal shirkad, hal shirkada isku yihiin. Maasha Allah tabaaraka Allah, hal shirkadaa soo saartay. Kareenkan waxaa lagaa rabaa inaa waxay ahayd aada marsid. Markaa bahashaan ku dhaqdid kadib kareenkaana wejigaaga marinaysaa. Yaa waad arki doontaa wejigaaga siduu isku bedelo insha Allahu tacaala.
Waxaa kaleeto idiin wadaa sun cream qoraxda, kareemka qoraxda. Inta badan wejigeena waxaa damage gareeya waa qoraxda, ma fahanteen? Marka waxaa lagaa rabaa qoraxda inaad kan marsatid everyday, inaad marsatid everyday. Very high aa ku qoran, soo ma jeedin? Abay abay, Ingiriiska meelaha saareede very high aa ku qoran, protection. Ha hey, wallahi khatar yaa meelahan saaraan ku dhaa kii Ingiriis ahaa anamo ii bootayha yaa mujoodino. Marka waa kaasahaa kareenkaaseti, ha u daymo la-aanin insha Allah tacaala. Waa sun cream, wuxuu u fiican yahay qoraxdu kaa difaacaya. Ya bont the Australianka maa soo saareen tolow war kaleeto water iyo heblo iyo waxaas bi iyo waxaasaa laga sameeyaa lagu dhahay, miyaa mas free ay ka yihiin? Kole ilmaha habarirtu ahay, gabdhahan walaalahan hanoo jaamiciyada sababto tag meeshaan dad aqoon lahaa igaaga buuxo iisoo akri doonaan. Kareenkan wuxuu u roon yahay waa wada ognahay maho, macnaha wuxuu u roon yahay qoraxda, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaan idin leeyahay qoraxda uro, ani kareen qorax ma isticmaali jirin run ahaanti. Nin cadaan ah oo darawal ah wuxuu soo saaray labadiisa titlekana, thumbnailkana waa soo saari doonaa insha Allah tacaala, inta sawirka soo qaado. Ninkaas labadiisa weji qeybtan oo mari jiray kareenkan saana u taalaa nadiif. Gabar 15 jir ah, yaa gabar 15 jira yaa kashaanti ahaan ku dhahay oo maasha Allah tabaaraka Allah oo bocorto bocorey bocorey aa dhahaa, ma fahamtay? Gabarta markay 15 sano jirto ee u egyahay dhankaan wuxuu ogahay ay maqaarey oo ka naqay halahan waa soo duuduumatay. Marka asina oo tijaabina hal dhinacoo mari jiray, darawal oo ahaa muddo oo hal dhinac mariya, halkaa dhinacna kareenka ma mareen, si oo kareenka wuxuu qabanayo uu ogaado. Kadibna natiijo sax ahaa laga helay kareenkan oo qoraxda ee sun cream waaye. Yaa loo dayma la-aanin, qoraxda halaga marsado. Soomaali Maxamede, gabdhaheygiyo walaalaheygiyo, waa kaasaa aabaayihin. Intaana isticmaalaa sidaan u bartay 15 sano. Yaa saa ilma adeerayaalo, 15 sano waa fahmi kartiin, taas waa fahmi kartiin, 15 year. Ya xaa kuu soo haray saliidan. Saliidan ani iskama soo gadin, gabadhayda yareesta ah oo guriga u yar, maasha Allah, Allah daalaha barakeeyo, ee jaranjarad ka soo dhacday, heaterka amba heatka ee madax ku dhuftay, maashaasaa dilaacday labada sunniyo dhexdooda dhac. Isbitaalaa geeyey, way nadiifiyaan. Isbitaalka dhakhtarka usoo qoray, wuxuu dhahayay meeshaan oo dhaawac gaaray iyo meelo badana dhaawac ka gaareen ka mari oo yiri. Markaas waxaan dhaxay uroontaa saliidan. Wuxuu dhahay waxay baabi'inaysaa damageka wejiga soo gaaray, waxay kaleetay baabi'inaysaa aabaaydan iyada khatar waa moogta. Ani shay haddoo dhakhtar ii sheeg waraan ku dilaa. Maxaa jira? Curadkayga waxuu qabanaa dhaqsahe afartii aan ka saayna sankaa ka gala, kii iga hoos baxo iga boobane, sababta Ingiriisku waa la iska boobaa moogta, koo iga boobane say walaahi yaa laya ka shaqeyhe. Marka wuxuu urooyahoo yiri wejiga dhaawacyada gaar, sida cija hadday kusoo gaartay, dhaawac hadduu kusoo gaaray, daqar hadduu kusoo gaaray, saliidaanaa marinaysaa, wejigaaga oo isku ekaanaya. Maxaa kaleeto urooyaho maka siisiin ilma adeeryaal oo ugu bagan gabdhaha uur kale? Markaa uur leeda caloosha way sikataa, marka caloosha babyga soo galo cunugaana marka dambe soo sii weynaa, caloosha way sikanaysaa, libaax libaaxyo ambase waxay yeelataa waxa oo ma arkino oo jirka saanka dhigdhigaya camal ade oo libaax libaaxa aqaana ay yeelataa. Waa marinaysaa, calooshaha saasay noqonaysaa. Maxaa kaleeto urooyin qofka cayilay oo hilib saa-idan intoo koray, waxay ahata caatoobay, garbaha ya garbaha kow dheh iyo meelo kaleeto qaar ah oo waxyaa libaax libaaxa ka yeeshtay, iyadana waa mari doontiin insha Allah tacaala. Waa fahmi kartiin sida bawdooyinka oo kaleeto, cajirada, meelaha ma arkino libaax libaax hilibka ka baxay na waa marihaysaa, saas uu kaa dhigaya. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Inaa markasta aa marisid, waa ku masaajeehe ya waa kaasa skin care oil ya waxaa waaye 60 milil. Waa kaasa, waa kaas, waa kaas inay arkaysiinaa rajeeya insha Allah tacaala. Waa taasaa saliidaasna, iyadana waa saas. Saliidda iyadana loo dayma la-aan. Waxaa kaleeto aniga waxaa lahay maantoo hore ah waxaa i gaaray cijo xoogaay. Iska taqaani marka la yaryaaraa dagaal iyo adduunaa la gelo, waa la isarfaadinaa, timaha la iska qabanaa, ciidaa la isku kiisaa. Waxaan ku dhahaa waa lagu cinjeersanaa wejigaa, saliid lasoo marsanaa, xoogaa waa lagugu fakanaa, ma fahantay? Hadda alxamdulilah waa duqoobe, waa habaroobe, laakiin waagii waxaan sheegayaa makiinada cajiinka meelahaan waxaan ku dhahay waa mariye, Fay iyo faniin daaqaday ka baxday. Ilmaha baaskiiliya ka dhaceen, meelaha tiri dhaawacoo noqday, waa mariyo kaale iska ar. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Inaad daba socotid oo maris oo maris. Saliidda intee laga helaa? Aniga farmashiyaha kasoo gadana, laakiin waxaa ka gadan kartaa saliidda magaceedana qoreysaa. Sug, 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 idinkugu soo aadina. Saliidaas magaceeda qoro ee website-yada laga hela, sida Amazon ku hayso, insha Allah tacaala. Care Skin Oil aa ku qoreysaa, tana kuusoo baxeyso, dalbo. 10 pound aa la gadaa amba 10 pound ya, 10 pound aa la gadaa. 10 pound waxay dhaheen dad badan, waxay dhaheen poundka iyo dollarka bedel. Dollarka iyo poundka hadda isku mid ay noqdeen, maadaama dollarka qaaloobay. Wax saas ama kala dheero, waxaa 3 pound, $3 wax saasay kala dheer yihiin. Laakiin $10 iyo 10 pound haddii la yidhaaho, 9 pound iska dheh, 9 pound iyo $10, saasaan isleeyahay ya. Inkastoo maxay ahayd oo waxaan ay isbebedelayaan. Taasna waa taas, maasha Allah tabaaraka Allah, ka faa'iideysi wacan. Waxaa kaleeto hayaa haruudan ya. Haruudan waxaa soo saartay Isku Filan Cookies aa soo saartaa. Hey, haruudan Isku Filan Cookies gabadha la dhahaya heeso, waa taasaha, waa taas ya. Hey, waa kaas Isku Filan, soo ma jeedaan? Haruudan waa herbal for beautiful for skin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxyaabo fara badan ee wejigaa ka move garaynaysaa ha lagu dhahaa. Waxay ka remove ku sameynaysaa black dirt ka dhintay, macnaha jirka oo dhintay, maqaarka dhintay, macnaha way ka move garaynaysaa. Life aa lagu dhahaa, leaves your skin wuxuu ekana fresh and younger. Asha waa ku kaasaha iska daayaan ku dhaha aabbaani Ingiliishka meel ay soo saartay. Mar dambe Ingiriis ma aqaan, maba ka maqlaysiinaan ku dhaha. Gabadhan kheyr Allah siiya, waxyaaba fara badan ay soo saartaa, waa la wada yaqaanaa yaa. Isku Filan Cookies, Ilaahay u barakeeya businesskeedaan leeyahay. Ilaahayna waxaan leeyahay kheyr ha ku siiyo, iidan ka faa'iideysto, waa ka faa'iideysta insha Allah tacaala. Hadda walaashii waxa ay ka hesho dhan saasaa jeclaa inaan idinkugu soo tuuro. Videoga oo daba dheeraada, videos intaa ku kulmi doono. Walaashii marna dhahaysa sidaas iyo nabadgelyo iyo nabaadiina, bashbash baraaqo biris caano lagu dara ayaa idinkaaga tagaa. Share-ta iyo like-ta iyo commentigana yaa liila dhaafin. Aadaa u mahadsan tihiin. Gambaleelka furta si video walba aa soo geliyo oo idiin soo gaaro insha Allah. Wejigayga maalintaa ku bilaab dhididoo bilaama dhididi jirin, indhahiyaa furma, ma fahanteen? Waa kaasaha inaa dhididoo ujeediin maahano. Run ahaanta ma dhididi jirin, because wejiga ilo indhow leeyahay, dulduleeladii dhan ay iga xirnaayeen. Maalintaa shaambada isticmaalay dhididaa keen. Shaambadana wax yariisa waxaan ku dhahay oo waxay ku siinaysaa qandac qandac, maasha Allah. Waa ka faa'iidi doontiin. Hadda waa walaashii marna ila sidaas nabadgelyo iyo nabaadiina, bashbash barwaaq biris aan lagu dara. Bye bye.